Kusoo dhawow dukaankayga Asma Magaalo.
Discount ballaaran idin farxad gelin doonaa. Soo yaac marka ayaa laydinka dhamaysan, hadhow cabashi waxaa lama ogole.
Meherada Asma Magaalo Style oo laga helayo noocyada kala duwan ee dharka haweenka, kabaha iyo weliba shandadaha ayaa waxaa laga daafuray magaalada caasimadda ee Hargeysa. Sidoo kale meheradan ayaa waxaa la sheegay labada maalmood ee u horeysa maamulka meheradan oo ugu bushaareeyay bulshada inay u sameynayaan qiimo dhimis ballaadhan, taasoo bulshada farxad gelinaysa. Meheradda ayaa waxay ku taalaa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana dhismaha fooqa Hoobaan, kasoo horjeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Munaasabadda furitaankan oo ay kasoo qayb galeen marsharaf kala duwan ayaa waxaa daafurkeedii madasha hadalla ka jeedisay mulkiilaha iyo asaasaha meheradani Asma Ismaaciil Magaalo, waxaana ay tidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow dukaankayga Asma Magaalo. Waxaad naga heleysaan agabyadii dumarka nooc walba yihiin, hadday yihiin cabaayadihii, sidoo kale hadday yihiin shandadihii, kabayaashii, dhisaynadii u dambeeyey. Sidoo kale waxaan idinku bishaareynayna inaan idiin furnay collectionkii ciidda, kaasaan ugu talagalnay macaamiisheena cusub. Meheradu waxay ku taalaa suuqa hoose, gaar ahaan Togdheer, masaajidka Ibraahim Dheere kasoo horjeedkiisa, buildingka Hoobaan building. Sidoo kale waxaan idinku bishaareynayna inaan dhammaan macaamiisheena u sameyn doono discount, taasaan ugu talagalnay labada cisho ugu horeysa macaamiisheena cusub.
Macaamiisheeda cusub waxaan kusoo dhaweynaynaa meherada Asma Magaalo. Waxaan leenahay soo dhawaada, fursad cajiib aan idiin haynaa. Labada cisho u horeysa waxaan ka dhiganaa discount ballaaran idin farxad gelin doonaa. Soo yaac marka ayaa laydinka dhamaysan, hadhow cabashi waxaa lama ogole.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah marsharaftii kala duwaneyd ee munaasabadda furitaanka meheradani kasoo qayb gashay.
Waxaan joognaa xafladda furitaanka Asma Magaalo oo runtii ah ganacsi kusoo biiray caasimadda Hargeysa. Marka laga yimaado kusoo biiritaanka ganacsiga, annaga farxad weyn bay noo tahay ka wariyanimo ahaan iyo ka wasaarad ahaan, oo wasaaradda warfaafinta Somaliland bay Asmi ka mid tahay, suxufiyiinta dalkana waa ka mid qofka wasaaradda warfaafinta ka howlgalaya. Waxaan ogsoonahay uun in ay saxaafadduna xirfad tahay, ganacsiguna uu yahay shaqo, oo maantaba shaqadii rasmiga haysa. Waxaan ka shaqeynaa, kuusoo warramayna, akhriyana oo iska xirfad weeye. Xirfadda waxaa loo baahan yahay shaqo rasmiga qofku qabto. Shaqada rasmigiina waxa weeyaan tan maanta inuu qofku ganacsado, shaqo abuur sameeyo, wax soo kordhiyo, iyadoo da' yar runtii oo bahda warfaafinta marka la joogana dadka ugu da'da yar ay ka mid tahay, ayaa haddana keentay Asmi in hal abuur keento oo ay markaasi soo kordhiso alaabooyin soo kordhiso, oo weliba maanta intaan arkaya hablaha u badnaade, laakiin doorkii iyada haweenka ku banaanaa un bay qaadatay. Intii raggan waa iskaga soo dari doontaa insha Allah, inta kale iman doona. Marka ganacsigan waa weynaan doonaa insha Allah, si Ilaahay ka rajaynayo, oo maanta intaa lagu bilaabay gaar ahaan bahda warfaafinta iyo waxaan kula dardaarmaya inteena kale wariyaashiba inuu suuqeeni uu noqdo oo kii islaanta ile islaanta soo kaxeeyo, kii odaygii dee odaygii waa lasoo kaxeey, laakiin islaanta inuu odaygu soo horkaxeeyo, hadhowtay ka daba iman doona, dhalinyarada kale ay yimaadaan, aan ka qayb qaadano. Asma walana kugu hambalyaynaya insha Allah. Adduunyaduna waxay ka bilaabantaa un meel unbuu ganacsigu ka bilaabmaa, kadibna wuu koraa. Marka insha Allah maanta markaynu kan furno, waxaan rajeynaya inaynu bareejo kala furi doono, ganacsi kala ballaadhin doono, kuwa kalena aanu ku garab taagannahay insha Allahu. Wixii talo tusaale iyo dee maanta wariyaasha baa inala jooga oo bahda warfaafinta maaha, waa kana MTV inala joogaan, maadaama oo wariyaashaadi ku garab taagan yihiin oo suxufiyiinta ku garab taagan yihiin, waxaanu ku ballan qaadi doonaa inaan xayeysiis bilaash sii dayno horta idaacadii raadiyo ka baxo ase magaaladaasuna ku jirta 24-ka saacadoodba.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa meheradda cusub iyo mulkiilaheega Asma Magaalo in Ilaahay u barakeeyo ganacsiga cusub, una ugana yeelo ganacsiyada waaweyn ee dunida kusoo kordhay iyo deegaanada Soomaalida. Waxaan ku faraxsannahay in dhalinyaradu ay doorkooga ganacsiga iyo siyaasadda iyo guud ahaan bulshadaba ka qaataan. Ilaahay ha u barakeeyan leenahay.
Runtii in ganacsi la bilaabaa ma aha wax fudud, oo runtii waxay u baahan tahay tacab iyo dadaal dheeraada. Kolley aniga waxa ii muuqata uun meheraddu ima muuqata, waxa ii muuqata hal abuurka iyo kartida ay walaasheen Asma Cabdiraxmaan soo kordhisay. Waan bogaadinayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay meheraduna sii kobacdo, meherado kale oo fara badanna insha Allah ay kasoo dheegmi doonaan. Mar koobaad iyo mar labaadba runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u rajeynayaa insha Allah mustaqbal fiican iyo meheradaasoo horumar intaan ka ballaadhan gaadha insha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii Asma oo ka mid ah bahda wasaaradda warfaafinta, oo xirfaddii hore ee wariyanimo iyo xoghaynimo ku dartay xirfad kale oo ah runtii ganacsi. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu meheraddaa barakeeyo, mid guulaysatana uu ka dhigo. Iyaduna maadaama ganacsigu waxa weeye hawlo badan yahay, uu mar faa'iido leeyahay, uu mar waxa weeye balance noqonayo, uu marna khasaare keenayo. Horta waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay uu xagga faa'iidada iyo baraaraha iyo guusha uu u badiyo, laakiin waxaa looga baahan yahay samir iyo dulqaad ayaa looga baahan yahay. Intaa markaan ka gudbo, annaguna runtii ka wasaarad ahaan, maadaama shaqaale aad iyo aad u badan aan nahay, 830 ka badan iyo in kaloo kusii xidhan iyo miidiyihii kale madaxa bannaanaaba, inaanu meheradda ku xidhnaano, in aanu faamligii iyo ehelkii iyo carruurtii aanu keenno, asxaabtana gaadhsiino. Challengegaas kolley waxaan filaya dee dhammaanteen waynu wada sugayaa inaynu meheradda innagu waxa weye marka koowaad aynu camirno inteenna iyo in kaloo aynu keenno ayaa ka badan baan is leeyahay. Walaal, meheradda Allah kuu barakeeyo, waan ku garab taagannahay insha Allahu, khayr waan ku rajeynaa.
Waxaan u hambaleynayaa Asma yar oo hindistay inay samayso business. Dee hadal waa la dhameeyey kolley oo waan haday looma hadlo, laakiin waxaa leeyahay Asma hambaliyo, walaa Ilaahay kugu garab galo. Kolley ganacsiguna Asmay samir buu u baahan yahay inaad samirto. Waana kugu soo dhaweynayaa bahda ganacsatada. Dee inamadii wada dardaarmina waxaa leeyahay hadalka halkaa kaga tegina dhammaantiin soo wada ururiya xaafadaha iyo faamiliyada oo Asmi hadalladiinaasi ha ka mina dhaliso insha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.